Kulan looga hadlayay wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa maanta injineero ajnabi ah oo ku takhasusay wax ka qabashada fatahaadaha iyo sidoo kale guddiga kahortaga fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex maray aaladda internetka ee loo yaqaano Zoom. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyn, islamarkaana aaladda internetka Zoomka loo yaqaana ugu qaybgalayeen injineero ajaanib ah, waxaana lagu hadlayay sida wax lagu qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle. Injineeradan ayaa kulanka ku soo bandhigay sawiro laga qaaday meelaha biyaha mareenka iyo sida lagu xallin karo, kuwaas oo lagu qaaday GPS, waxaana ay soo bandhigeen laba qodob oo xalka waara ee fatahaadda webiga Shabeelle iyo midda deg deg ah ee wax lagu qabanayo fatahaadda inta aanan la gaarin xilli roobaadka. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sida loo sameyn lahaa qiimeyn sax ah oo markaasi ku aadan habka oo wax lagu qaban karo fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaana xoogga la saari doonaa qodobka koowaad now macluumaad adduunka laga gadi karo sidii loo heli lahaa. Labo, kambaniga marka adduunka cidda lacagta bixinayso, hadday cid kale u dhiiban lahayd iyo hadday annaka noo dhiiban lahayd, waa go'aan guddigiina uu wax ku leeyahay. Laakiin kambanigan capacity-ga in mashruuca laftiisa uu dhiso oo biyahaas iyo sidii loo baajin lahaa ama loo leexin lahaa markii la diyaariyo kadib uu hawsha qabta, kambani capacity u leh.
Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey natiijada shirkii maanta u dhexeeyey guddiga gurmadka fatahaadaha iyo injineerada ajaaniibta ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bishii lixaad 2020-ka, waxaa shir muhiim ah uu ka dhacay hoolkan weyn oo Hiiraan Weyn, idaacadda Hiiraan Weyn, oo uu noo diyaariyey Maxamed Cusmaan Makaraan oo oday ka ah idaacadan, guddigana qayb ka ah. Guddigaas oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay dad aqoon-yahano ah, dad ganacsata ah iyo dad odayaaloo khibrad biyaha u leh. Fadhigaasi wuxuu ku saabsanaa in magaalada Beledweyne oo fatahaadda kusoo noqnoqotay biyaha sidii looga wareejin lahaa xalkeeda ayaa looga tashanayay. Kulankan oo maanta qayb ka ahaa kulamo soo socda muddooyinkan, maadaamay fatahaadii ay noqnoqoshadii kusoo badatay magaalada Beledweyne, dhibaatana u geysatay. Wax badanna waa laga qabtay, dadaal badanaa la muujiyey, haddana iskuday badanaa socda. Fadhiyadaas uu ka mid ahaa fadhigaani maanta. Waxaa looga dooday injineero Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah oo aan beryahan xiriira la samaynay dalka gudihiisa, kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa gobolka joogaba oo fadhiga qayb ka ahaa, iyo kuwa South Africa joogaba. Intaasoo dhan waxaa laga tashanayay sidii biyaha wax looga qaban lahaa. Marka waxaa loo kala qaaday xalka waara in maaragtaa daraasad cilmiyeysan oo wax maaragtaa mustaqbal u ah ilaa 50 sano laga sameeyo halkan, dhaqaalo badanna u baahan, iyo wax degdeg ahoo dhiig joojin ah. Xalkaas degdega oo dhiig joojinta waa la isla qaatay sidii uu ku bixi lahaa, in keligan Waraabaale aad loo muxuu ahaa shaqo weyn laga qabto, sidii ayaan meeshii la xiray oo hilada Hilakeliyo iyo Qooqane iyo dhulkaas oo dhan iyo maaragta wax laga qabto degdega, maadaama ay magaalada dhibaato ay kusoo fool leedahay, fatahaadii ay noqotayba gu iyo dayr xiriira. Marka dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee danaynaya magaaladan Beledweyne, saaxiibada la ah iyo dadka u dhashayba iyo dadka maaragta daneeya arrimaheeda oo gargaarka maaragta mar walba ay xanuunka ku hayso, waxaan la wadaagaynaa inay hawshaasi noo socoto. Beryahana kulamadaas dabajooggaa socdeen, maantana kulan aad u muhiim oo halkaas ka dhacay. Waxaana jecelnahay wariyaashii injineeradii aan xiriirka la samaynay rajo weyn ayayna geliyeen inay maaragta daraasad cilmiyeysan oo lagu daysan karo inay meeshaan ay usoo sameeyaan, iyaguna ay noo imaan doonaan haddii xiriiradu furmaan. Injineerada gobolkan u dhashay oo takhasuska biyaha lana fadhiga way ka qayb galeen. Marka waxaan la wadaagaynaa dadka walaalaha inuu maanta uu halkaas shirkaasi galabta noogu soo gabgaboobay, rajadeennuna ay maaragta fadhiyada ka dambeeyana ay maaragta usbuucyadan ay socon doonaan.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba joog ah oo guddiga gurmadka wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyn ay ka wadeen dhowrkii biloodii la soo dhaafay, kaasi oo lagu hadlayay sidii xal waaro loogu gaari lahaa fatahaadda Beledweyn oo 4-tii sano ugu dambeysay saameyn xoogan gaarsiisay dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyn.